Sheekadu waxay bilaamaysaa Dixon ee Texaska sanadka 2020-ka. Koox cirbixiyeena ayaa ka qaybgalaya xaflad loogu xusayo joogitaanka howlgalkii ugu horeeyay ee loo dirayo meeraha Marsi. Woody iyo xaaskiisii Terry ayaa sidoo kale isku diyaarinaya safarka, laakiinse kama aysan haysan wax fikrad ah safarkooda hawada sare. Taliyaha howlgalka ugu horeeya ee meeraha Marsis waa nin lagu magacaabo Lucas, waxauna ka welwelsan yahay in saaxiibkiisii Jim uusan kasoo qaybgelin xafladda. Xaaskiisii ayaa aad ugu faraxsan, waxayna u sheegtay inuu soo macasalaameeyo wiilkiisa yar. Ugu dambeyntii Lucas saaxiibkiisii Jimmy ayaa kasoo qaybgalay xafladda, aad ayayna labadoodii iskugu farxeen inay wada kulmaan. Habeennimadkii Woody, Lucas iyo Jimmy waxay ka wada hadlayeen duulimaadka soo socda. Sheekadooda waxaan ka ogaanaynaa in Jimmy uu yahay duuliye aad u heer sareeya. Jimmy waxa uu isagu jeclaa inuu tago meeraha Mersis, weliba howlgalka ugu horeeya, laakiinse xaaskiisii ayaa ka xanuunsan, waxauna ku qasban yahay inuu ka baaqdo. 13 bilood ayaa ka soo wareegatay, shaqaalihii ugu horeeyay ee howlgalka Marsi ayaa ku soo degay hadda deegaanka. Inta aysan markaasi kasoo degin duulimaadkooda, kaamirado yaryar ayay u isticmaaleen si ay ugu sahmiyaan meerahani saxaraha ah. Intay baaritaanka halkaasi ka wadeen, kooxdu waxay arkeen qaabdhismeed cad oo aad u dahsoon. Meesha waxaa la yaab kale ay ku arkeen waxay u jirtaa 16 kilomitir, waxayna go'aansadeen inay arrinkaasi ku wargeliyaan saldhigga hawada sare ee caalamiga, waxayna u dhaqaaqeen si ay baaris ugu soo sameeyaan. Xarunta xakameynta meeraha Marsi wakhtigu waxa uu ka dambeeyaa 20 daqiiqo. Shaqaalaha rugtani waxaa madax u ah Lucas saaxiibkiisa Jimmy. Waxa uu daawanayay muuqaalada kooxduna waxay u sheegeen inay jirto meel dahsoon. Kooxda howlgalka koowaad ee Marsi markii ugu horeysay waxay yimaadeen goobta oo u muuqatay meel aan caadi ahayn. Xubnaha kooxdana halkaasi waxay ka maqlayeen dhawaaqyo qariib ah. Buurtaasi ayay u soo dhowaadeen cirbixiyaashu, waxay shideen raadaarkooda, waxayna weliba kordhiyeen awoodda raadaarkooda. Isla markii raadaarkii ayaa joojiyey shaqada. Ilbiriqsiyo gudahoodna dabeel aad u weyn ayaa ka bilaamatay hareeraha buurta. Cirbixiyeennadii waxay isku dayeen inay meesha ka cararaan, balse duufaanta aadka u xooggale ayaa halkii ku saameysay. Kooxdii dhagaxyadii deegaanka ayaa si xoog ah ugu dhacay. Dhacdada xanuunka badan ee kooxda halkaasi ku baabi'een waxaa soo baxday in buurtani dahsoon ay leedahay wejiga bini'aadam aad u weyn. Musiibada natiijadani, maamulka hawada sare waxay soo ururiyeen dhammaan kooxda si u go'aansadaan in loo diro halkaasi koox kale. Kooxdani nin Terry lagu magacaaba ayaa ka mid ah iyo sidoo kale inanta farsamayaqaanada ee Philip. Madaxa howlgalka ayaa sheegay waa inaynu soo caawinaa Lucas, waana inaynu dirnaa howlgal labaad ee aynu ku tagayno meeraha Maris. Howlgalkii labaad ee meeraha Maris waxa uu socday 174 maalmood. Woody waxa uu shaashada ka eegay duufaan boor ah oo u socota xerada socdaalka koowaad ee meeraha Maris, waxaana markaasi Jimmy loo sheegay inuu dedejiyo socdaalka, sababtoo ah dhowaan duufaantani waxay dabooli doontaa meeraha sannadaha soo socda. Ugu dambeyntii, xogta dayax gacmeedkii koowaad ee aaday meeraha Maris ayaa la helay, kooxduna waxay heleen 3 xabaal, balse madaxa kooxda hore ee Lucas weli waa nool yahay. Dhanka kale, Jimmy waxa uu xusuustaa xaaskiisa Maajiya oo uu daawanayay muuqaaladii hore. Iyagu waxay ku kulmeen akadeemiyadda hawada sare, marka ayay labadoodii isguursadeen. Maajiya oo ahayd Jimmy xaaskiisii waxay inta badan ku riyoonaysay in markeedii ugu horeysay ay tagto meeraha Maris. Kooxdana saacado ayaa u harsan markabkooda, hadda waxa uu soo galay meeraha Maris. Si lama filaan ah, daruur micrometeoroid ah ayaa waxay ku dhacday markabkooda. Mid ka mida qeybaha markabka galaaska ayaa halkii ku jabay. Philipna gacantii ayay ka dhaawacmatay, shaqaalihiina waxay ogaadeen cadaadiska ka imaanaya markabka hoostiisa. Philip ayaa markaasi dibadda u soo baxday si ay markaasi u soo dhaydo qeybaha burburay ee markabka. Philipna ma aysan xalin karin dhammaan daldalooladii markabka. Ugu dambayntiina waxay hadda diyaar u yihiin inay galaan wareegtada. Shaqaaluhuna weli kama warhayo in markabkoodii uu qayb ka mid ah dilaac ku jiro. Markaasi Philip ayaa waxay bilowday inay daarto mashiinka lagu shubayo shidaalka, laakiinse kama warhayn shidaalka isdhahayeen markabka ku shuba waxa uu ku daatay hawada sare. Kooxdii waxay hadda diyaar u yihiin inay xawaaro sare ay ku wadaan markabkooda. Matoorkii markii la isdaarayba shidaalkii ayaa dabqabsaday, taasoo dhaawac u geysay markabka.
Matoorka hadda lama damin karo, markabkiina waxa uu dhex wareegayay jawiga hawada sare. Kooxdu waxay ka war heleen howlgalkii ugu horeeyey ee meeraha Mars lagu tegayay inuu u jiro 1 kiiloomitir. Cirbixiyeenaduna waxay xirteen dharkooda suudka hawada sare, waxayna go'aansadeen inay markaasi socod ugu tagaan meeraha kale. Kadib markii ay ka soo degeen markabkooda, Wiidi ayaa kooxda hogaaminayay, waxauna markaas isticmaalayay muudalkiisa. Shaqaaluhuna si dhaqsa ayayna ugu soo degayeen isla meeraha Maris. Woody jadkiisii ayaa shidaal ka dhammaaday, waxauna ogaaday in tani ay tahay dhammaadkiisa. Shaqaaluhu waxay isku dayeen inay caawiyaan. Xaaskiisii Teeri ayaa kooxda ka soo tagtay si ay ninkeedii u caawiso, laakiinse iyana waxay ogaatay in 51% uu shidaalka duulimaadkeedii u haray, waxayna u fidisay xarigga caawinta, balse nasiib xumadiisii xariggaasi ma gaarin. Aad buu uga fogaa. Tiirina waxay hadda garwaaqsatay in ninkeedii aysan badbaadin karin. Waxa uu u sheegay inuu jecel yahay, waxauna bilaabay inuu suudka iska furo. Wiidhi markuu koofiyadda iska siibayna islamarkii halka ayuu ku barafoobay. Dhammaan shaqaalihii soo harayna waxay markaasi dhammaantoodii ku soo degeen saxaraha meeraha Maris. Waxay soo galeen markabkii duulimaadkii hore, waxayna bilaabeen inay sahmiyaan markabka. Halkaasi sidii guri camal ayaa loo naqshadeeyey, dhir ayaana sidoo kale ka baxaysay. Si lama filaan ah se waxaa weerar ugu soo qaaday Lucas oo ka badbaaday shilkii hore, balse inta uusan bedelinba waxau ogaaday in kani uu yahay saaxiibkiisa. Lucas ugu dambayntii waa uu miirsaday, waxauna gartay in kuwan ay yihiin saaxiibadiisa dhabta ah. Aad ayuuna ugu farxay. Farxad darteedii ayuu bilaabay inuu la ilmeeyo. Kadib kooxdii ayaa weydiiyey sida ay halkani wax uga dhaceen. Lucas ayaa u sheegay marka halkani howlgalka u nimaanay buurtii sireed ayaa qaraxday, keligii ayaa ka badbaaday. Qof kasta waxa u muuqday in ninkani u malaynayo inuu waalan yahay, maadaama sannadahan oo dhan uu keligii ku qaatay meere cidlo ah. Waxa uu markaasi tusayaa meedka asxaabtiisa. Jimina waxa uu markaasi meel fog ka arkay duufaan aad u weyn oo qarka u saaran inay daboosho dhammaan meeraha. Kadib markii ay dib uga soo laabteen markabkooda, Lucas waxa uu daaray kombiyuutarka, waxaana la tusay buurta qaabkeedu uu yahay qaabka wejiga. Cirbixiyeenadii aad bay uga naxeen. Jimmy waxa uu Lucas ka codsaday inuu tuso balcodadkii uu horay u duubay. Dhawaaqyada yaab kale waxay bixinayeen nooc DNA ah. Lucasna waxa uu qiyaasay in tani ay tahay makhluuq qarsoon. Iyagu weli ma aysan fahmin sababta. Jimmy ayaa caddeeyey halka ay wax ka qorsan yihiin waxaan ka ogaan karnaa isla buurtaasi. Kooxdii ayaana waxay u soo dhowaadeen buurta. Islamarkiiba buurtii iftiin cad ayaa ka soo baxay, waxaana furmay marin laga galo. Jimmy, Terry iyo Lucas saddexdoodii ayaa waxay bilaabeen inay galaan marinka, halka Philipna ay oogada sare kala socotay. Cirbixiyaanadii waxay soo galeen gudaha buurta, balse xiriirkii ay Philip la lahaayeen halkii ayuu ku istaagay. Waxayna ogaadeen in jawiga buurtani uu ka duwan yahay jawiga hawada sare, uu yahay jawiga sida dhulka oo kale. Iyagiina si taxadar leh ayay iskaga siibeen koofiyadda. Si lama filaan ah si qol kale oo mugdi ah ayaa u furmay, waxayna arkeen saadaasha saddex geesoodka ee nidaamka qoraxda. Wax yar kadib waxaa soo baxay Hologram Martin, waxa uuna cirbixiyaanadii u muujinayaa sirta asalka ah ee dhulka. Waayadii hore Assyrian weyn ayaa ku dhacay meeraha Maris, kaasoo baabi'iyey dhammaan habnololeedkii deegaanka. Mirimirianisku waxay markaasi aadeen galaksiga, waxayna soo direen DNA. Unugyadaasi ayaa waxay ku tafirmeen dhulka. Cirbixiyeenadii waxay garwaaqsadeen in miryaankii horay markaasi dunida u qabsaday aysan ahayn cid kale, balse ay ahaayeen DNA laga soo diray meeraha Maris. Kadib markay warkaasi ka war heleen, cirbixiyaanadii gacanta ayay isqabsadeen. Sidoo kale Hologramaticna waxay bilowday inay meesha ku baaba'do. Miryana markay ka tagtay, saddex goobaabina cad ayay u samaysay, kuwaasoo cirbixiyeennada u oggolaanaya inay si fudud dib ugu laabtaan deegaankoodii dhulka. Isla mar ahaanta xiriirka ay sidoo kale Philip la lahaayeen ayaa dib u soo noqday. Inantaasna waxay uga warbixisay in duufaamuhu ay sii xoogaysanayaan, lagana yaabo in markabkoodii uu khalkhal galo. Kooxdii waxay go'aansadeen inaysan gabadhaasi aysan ka tegin, ay dib ugu laabtaan. Terry iyo Lucas waxay u dhaqaaqeen marinka laga baxo, laakiinse Jim waa uu diiday inuu halkaasi ka tago. Waxa uu sheegay, waxaan rabaa inaan soo sahmiyo hawada sare. Lucas iyo Terry waa ay ka niyad jabeen saaxiibkoodii, ayayna halkaasi ku soo macasalaameeyeen. Halka dhinaca kalena duufaantii ayaa qarka waxay u saaran tahay inay la wareegto dhammaan markabkooda. Lucas iyo Terryna si dhaqsa ayay dib u yimaadeen.
Halka dhinaca kale Jimmy waxa uu soo galay goobada cas, waxa uuna isku arkay isagoo ku jira kaabsal hufan. Si xawli ah ayuuna bilaabay inuu hawadii ku maro xawaaro sare. Halka Lucas iyo Terry iyo Philipna waxay markaas u diyaar garoobeen inay kiciyaan markabkooda. Jimmyna si buuxda ayuu markaas waxa uu u galay dareero, daqiiqada kadibna waxa uu gartay in dareerahani uu ku neefsan karo. Wejigii buurta ee Martin hadda waxa uu isku bedelay tiir dab ah. Markabkii Jimmy uu watayna waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka soo baxo isagoo xawaaro sare ku ordaya. Philip, Lucas iyo Terryna iyaguna si guul ah ayay uga soo baxsadeen meeraha Maris. Waxay arkeen Jimmy oo markab saaran isna usii boqolsan dhinaca iyo dhulka. Maxay yihiin waxyaalaha qarsoon ee aynu ka ogaan karno meerayaasha kale? Wixii aragtiyo noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Ha ka ilaawin inaad muuqaalka la gelisid, sidoo kale kusoo bir halkani. Mahadsanid.